Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ayaa ka qayb galay kulan beeraleyda Dhud Hoose ee gobolka Bari ay maanta Boosaaso kusoo bandhigayeen dalagyada kala duwan ee ay soo saartaan. Sida warkan uu noogu sheegayo mar kale wariyahayaga Maxamuud Dooxa.
Beeraleyda deegaanka Dhud Hoose oo gobolka Bari oo qiyaastii 80 kilomitir dhinaca bari uga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta munaasabad weyn ay kusoo bandhigayaan dalagyada kala duwan ee kasoo go-a beeraha Dhud Hoose ee gobolka Bari ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaana kulankan kasoo qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ganacsato, beeraleyda gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaaso. Gudoomiyaha deegaanka Dhud Hoose Maxamed Saleebaan iyo qeybo ka mid a beeraleyda deegaanka Dhud Hoose ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka.
Marka waxaan is leeyahay Dhud iyo beeraha kaloo Bari ku yaal waa dad isxilqaam bayna wax ku soo saareen. Horta ammaan iyo waxay leeyihiin in maaragtay Ilaahay loo baryo inuu fududeeyo. Sababta waxa weeye, inta aan ognahay, anu beeraleydan ka mid ahay, beer baan ku leeyahay meesha, laakiin waxaan ogahay cid wax la qabatay beeraleyda male. Meesha markaad aragtaan iyo siday nimcaday ku tahay iyo sida aan looga faa'iidaysto waa dhib weeye. Taxaal waxaan leeyahay horumar iyo khayr baa badan baa noo yaalla, aan isku fillaano. Waxba hay-adahan ayaa la eedaynin, awalna waa shaqaysanayna, haddana waa shaqaysanayna insha Allahu. Wax soo saarkeen waa fiican, iyaguna walaalaheen ha nagu kaalmeyn inay tababarada naga caawiyaan, saa wax u soo saarana nalaga caawiyo iyo wixii kale nalaga caawiyo.
Ujeedka aanu bandhiga u keennay waa ismuujin, ismuujin weeye. Walaalkay hay qadiyee may sheegaye, dalagiibay beerayaan, dhirtii isagoo beeran buu qallalaya. Annagoo diyaar la ah kibishankayaga inaan wax ku darsanno, waxaanu u baahannahay haayadaha wax naloo ku dhiibay iyo wasaaradda naloo magacaabay inay gacan naga siiso. Haddii kale ha noo caddeeyeen beeraha Dhudeed Puntland ka mid maaha.
Intaasba waxay ka soo goyeen waa dalkeenna. Wax ka badan oo haddee waktigu noo diidana waa jiraanin. Walaala ayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Tarimo iyo Laag iyo intaasoo iyo Qaw iyo Bendobasiyaad, waxaasoo dhan hawsha waana la qabaanin. Isku hayad baanu nahay, waa isla soconnaa, meel baanu ka wada duulaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Laakiin waxaa la yidhi hay'adaha iyo wasaaradda beeraha, hadduu joogo agaasimihii wasaaradda beeraha, waa naga gaabisay. Haddee solar waa loo baahan yahay, ceelo in la qodo waa loo baahan yahay. Wal annagu annaga interview waa la baxaynaa, waxay qaybteeda waa la baxaynaa, laakiin wax nagu darsada, waa horaan u soconay, horey baan u soconay, wax nagu darsada.
Marka inaynu dib ugu noqo taariikhdeenna, inaynu noolayno, inaynu ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay ina siiyey. Dadkeennu laba dhibaato ayay u dhexeeyaan. Marna waxaynu u dhimanaynaa biyo la'aan iyo haraad baynu u dhimanaynaa, marna biyihii laftigoodii baa ina dilaya. Waxaa la ogaaday xayawaano adduunka ka mid a, xayawaan beaver la yidhaahdo baan mar dadka u soo bandhigay oo Maraykanka ku nool, ceesaan ariyu la egyahay. Waxa uu xiraa togag weynaaday oo biyahabuu biyo xireen ka sameeyaa. Ma innagaa biyo xireen samaysan weyne marka oo biyaha togageenna ku khasaaraya oo badda galaya xiran weynay, kadibna beera ku samaysan weynay, kadibna xoolaha siisan weynay, kadibna ku noolaan weynay? Maxaa ina baday marka inaynu cunno waxyaabo la leeyahay Soomaaliya keliya iyadaan dowlad lahayna ha la siiyo, ama wax cudurro iyo kansar iyo dhibaatooyinka hadda dalkeenna oo dhan meel walba cudurrada aan daawada lahayn sida kansarka iyo sokorta waxaa ku faafinaya, dhammaan dhakhaatiirtu ay caddeeyeen, waa cunto aan u soo banayn bini aadamku inuu cuno.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, si ayaa xilka duqa magaalada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa ka hadlay kulanka.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno wax soo saarka dhulkeenna oo in badan aynaan arki jirin, laakiin dhulkeennu waxaan ognahay inuu dhul hodana yahay.
Annagu ka degma ahaanna, insha Allahu tacaala, iyo ka dowlad ahaanba, in aanu beeraleyda iyo wax soo saarka la taageero oo ilaa wadanka maxaa laga warhayo, la xoojiyo, sanadkiiba mar ama laba marna la isugu yimaado maxfal weyn ama intan kasii ballaaran oo ka weyn, oo mar walba waxa weye wax soo saarka gobolka lagu dhiirigelinayo, dadkana lagu baraarujinayo. Mararka qaarkoodna in loo qabto dood cilmiyeedyo lagaga hadlayo isheeg muxuu ahaa waxa soo go'aya iyo wixii kale sanadadii hore noo soo go'i jiray ama la beeri jiray iyo waxyaalaha caqabada haysta.
Maanta waa aragtaan nimcada iyo barwaaqada aan haysanno.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa ina ku ilhaamiyey inaynu dhulkeenna wax kala soo baxno. Qani baynu nahay, dhulkeenana hadduu saas yahay, ugbaad yahay oo wax kasta ay kala baxayno, balbarooyo dhulkaa kala baxaa la ohan jiray, bambeelnu kala baxdaa la ohan jiray. Waa ujeedaan, wax kasta way noo soo baxaan. Marka idinkana aad baan idin dhiirigelinaynaa, annaguna ka dowlad ahaan meeshay gashana waa idin kala saarana haddii Ilaahay idmo.
Maxamuud Jamaal Maxamuud Waxoo, telefishinka Somali News, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.